Gabdho aan wax qaban, aqoon ku filan aanan lahayn, TikTokaas iskaaga dhex jira, iskaaga dhex niikiya, wax cilmi ah xitaa maanta waxbarashada la heer dugsiga sare inay soo dhamaysan bilad la siinaya, leeyahay shahaado sharaf la guddoonsiinaya. Gabadhii maanta, maasha Allah, injineerada ah, gabadhii maanta social work baratay, islaamiga baratay, meel iska soo saartay oo cilmi maadi iyo diiniba u fadhiyana, cid rabta male xitaa looguma wacanayo meelaha shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo.
Wiil iyo gabarba. Wiil iyo gabarba, macnaha dadka saameynta bulshada ku dhex leh oo dhanka wanaagsan ku leh maba la arkabo caadiyan.
Ma las dhihi karaa, ma las dhihi karaa bulshadu sidaas camal inaysan raali ka ahayn? Dad way jiraan oo aanan waxaas camal jeclaysan, laakiin waxaa mudnaa leh dadka wanaagsan in la guddoonsiiyo, la muujiyo.
Waa la yaqaanaa. Waa la yaqaanaa, Qofka asagoo la aqoonin waa mowduuc kale mogta hadaa lagu aqoonin, laakiin iyadoo loo jeedo qofka wanaaga sameeyo aa laga dooranayaa qofka kale.
May, waa la garanayaa. Ha, waa la garanayaa, laakiin in la garanayn camal baa laga soo qaadaya, yani waa la iska indhatirayaa. Xaq bay u leeyihiin dadka sidaasa in la dhiirigeliyo oo biladaha ayaga la guddoonsiiye bay ahayd.
So bulshada Bulshada markaas raali ay ka tahay.
laakiin waa la iska indhatirayaa. Anaga haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed raalli kama nihin, laakiin haddaad tahay qof famous ah, famousnimadii yaa seem ah, dadkiyaa waxay u dhiiranayaan dadka qaar, dadka ayagoo dhammaa, laakiin dadka qaar waxay u dhiiranayaan waxyaabaha xun inay ka helaan. Taas wax wanaagsan maaha. Qofka wanaagsan in la dhiirigeliya baa mudan. Xitaa dadka raba in wax loo dadka haddana Soomaalida waxyaaba ugu daran ay sameeyaan waxay tahay qof qadiya cashahaysaba waxaa looga darayaa quraac, qof qadaystaa quraac looga darayaa.
Qof quraac haystaa qada loogu daraa.
Ha, yacni qof wax la imaano, qof leh baa jira in la igacan qabta u baahanahay, meelna iska soo saara u baahanahay, laakiin qof aanayba usoo jeedin kabaran oo haddana leeyahay adaa lagu siina, adaa lagu siinaya.